Isagu ku dhawaaqay ee keliya heshiiskan oo aan lala ogeyn. Arrimahan ayaan dhowr su-aalood waxaan ka weydiin doonaa Mawlid Xaaji Cabdi oo si dhow arrimahan isha ugu hayay. Mawlid, marka hore bal waxaad inoo sharaxdaa sida hadalkan lagu soo gaaray halkan, sida lagu soo gaaray iyo sidoo kale ku dhawaaqista Trump ee ku aadan xabad joojintan.
Dhinaca horta arrintu dhowr qaybood ayay ka kooban tahay, welina waa xilli hore in xog badan la helaa, laakiin halkan sida kusoo gaarnay marka laga hadlayo, waxaan oran karnaa waxa ugu weyn ee isbeddelkan keenay wuxuu ahaa weerarkii xalay Iiraan ay ku qaaday saldhigga ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Qatar, taas oo ahayd in Iiraan ay jawaabayso in la muujiyo. Markii hore waxaa la islahaa Iiraan tabar ma leh, kuma dhici karto inay Maraykanka u jawaabto, inay Maraykanka weerarto, ma awoodo, iskuma biimayn karto. Sidoo kale waxaynu ka warqabnaa Trump markuu ku dhawaaqay in la weeraray xarumaha nuclearka ee waddanka Iiraan, saddexda goobood, inkastoo waxyeeladooda shaki weyn uu ku gadaaban yahay, in uu yidhi haddii Iiraan ay isku daydo in ay jawaab ka bixiso weerarkaasi, wax aysan arag oo aysan maqal ayay la kulmi doontaa. Iiraan marka si cad ayay u sheegtay in arrintaasi aysan noqon doonin mid jawaab la'aana. Weerarkiina wuu dhacay. Marka digni ba ay noqotay arrintaasi. Waa markii ugu horreysay waddanka Qatar la weeraro. Sidoo kale waa markii labaad ee Iiraan ay weerarto Maraykanka. Maraykanka cid weerartay ma jirto ilaa iyo hadda, marka laga tago dagaaladii dhex maray Ciraaq oo kale iyo waxaan ka wadnaa wadamada gobolka Bariga Dhexe iyo Xuutiga. Laakiin 2020kii markii Qaasim Suleimani la dilay, sidaasi oo kale ayaa saldhigay Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Ciraaq la weeraray. Marka jawaabtu waxay noqotay in loo arkay in tani ay tahay mid ka turjumaysa go'aanka Iiraan oo ah inaysan libiqsanayn oo ay diyaar u tahay in Maraykanka ay ka hortagto. Taa waa midda koowaad. Midda labaadna waxa weeye Israa'iil oo dagaalkii aan ku guulaysan oo sidii la rabay aan u guulaysan. Waxay u muuqataa Maraykanku inuu fursad siiyey Israa'iil, la taageeray 12 maalmood dagaal uu socday, Israa'iilna ay lahayd dagaalkan 48 saac gudahood ayaan ku soo afmeeraynaa, iyadoo wax walba la siiyey, ha noqoto taageero military, taageero dhanka diblomaasiyadda, macluumaad dhanka sirdoonka ah. Israa'iil marka dagaalkii kuma aysan guulaysan. Khatar baa marka meeshii timid. Khatartu waxay ka timid dhanka Maraykanka. Dad badan oo aad ugu dhow madaxweynaha Maraykanka ayaa waxay u sheegeen halista soo socota iyo waxaa soo fool leh iyo Iiraan inay isqarxinayso. Macnaha maxaa loola jeedaa Iiraan isqarxinayso? Waxaa loola jeedaa inaysan waxba reebanayn, ama ha gubato iyo in laisla gubto loo arkay. Maraykanku marka taas wuu ka fakeray. 50,000 oo askari oo Amerikaana ayaa ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Waa garan kartaa, 50,000, 19 saldhig oo ciidan buu ku leeyahay, dano badan buu ku leeyahay, maalgashi badan buu ku leeyahay. Iska daa dowladda Maraykanka, qoyska madaxweynaha ayaa waxay ku leeyihiin saamiye ganacsi oo aad u fara badan Khaliijka. Waxaas marka la isku daro iyo Iiraan oo wacad ku martay inay xiri doonto gacankan Hormuus, oo haddii ay dhacdo in la xiro dhibaatada laga dareemi doono London, Paris, Washington, Berlin, Madrid, yacni caasimadaha waddamada reer galbeedka, sababtoo ah shidaalka meeshan ka gudba ayaa waxa uu yahay waxa nolosha u ah waddamada reer galbeedka, bacdama ay joojiyeen gaaskii ka imaan jiray Ruushka. Marka halistaas waxaa isku gadaaman iyo in aan la qaadan karin khatar ayaa halkan lagu soo gaaray. Waana arrin ka timid Iiraan oo la jebin waayey iyo Iiraan oo markaasi la soo baxday miciyo cusub wax kastoo gaarayba.
Waxaa ognahay oon ka warhaynaa in Maraykanka iyo Iiraan aysan lahayn wax xiriir ah. Sidoo kale waxaan ognahay oo xogogaal u nahay in Netanyahu iyo Trump ay taleefanka ku wada hadleen dhowr mar ilaa shalay. Haddaba sidee Iiraan loogala xiriiray arrintan ku aadan xabad joojinta?
Horta arrintan hadda aan sheegaynaa ee la xiriirta qaabka loola xiriiray Iiraan ma ahan wax HBN ay samaynayso. Goor dhaweyto waxaa magaalada Dooxa shir jaraa'id ku qabtay ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda. Si cad ayuu dadka wararka fidiyey ugu sheegay in Maraykanku uu la soo xiriiray, uuna ku yiri Iiraan nala hadal siiya. Ma ahan wax Iiraan ay dalbatay xabad joojinta, ma ahan xabad joojin cid kale ay dalbatay. Xitaa Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin wuu dalbaday xabad joojintan iyo inuu dhex galo labadan dhinac, laakiin Maraykankaa diiday. Trump isagaa noo sheegay, wuxuu yiri, waxaan ku iri buu yiri Putin, ku ekow oo taada ka adkow oo taada xalli, yacni dagaalkii Ukraine. Marka arrintu marka Maraykanka Qatar buu u maray, Qatarna iyo Iiraanna xiriir fiican bay leeyihiin. Waan maqlayna hadda warkeenna in madaxweynaha Iiraan uu yiri: "Annaga Qatar dad walaalaan baynu nahay, adinka idimaynu jeedin haddii gacanteenu idin soo gaartay, laakiin waxaan u soconnay waa Maraykanka iyo saldhigga uu ku leeyahay waddanka Qatar." Marka xiriir aad iyo aad u fiican baa ka dhexeeya. Iiraan waxay samaysay sanooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan 5-tii 6da sano ee ugu dambeeyey, isbeddel weyn bay samaysay. Xiriir fiican bay la samaysay wadamada gobolka. Sacuudiga oo meel adag ay kala joogeen, safaaradihii baa la soo celiyey, diyaaradihii duulimaadyadii baa bilowday, waa la isku soo dhowaaday. Waxaa la qaatay aragti ah: annagu intaan wax isku diidannahay wax weyn baa naga dhumaya dunida muslimka markaynu nahay. Marka inta aynu isku raacsan nahay oo aynu heshiiska ku nahay aan adkayno, intaan ku kala aragti duwannahana cid walba gaarkeeda ha haysato, oo yaa laakiin noqonin arrintan arrin dhibaato ah. Inta badanna Shiinaha ayaa ka shaqeeyey taa. Marka waxay noqotay arrin aad iyo aad muhiima u ah. Marka xiriirkaas fiican oo Iiraan ay la lahayd wadamada gobolka ayaa arrintan sidoo kale dhaliyey. Dhankan markaynu eegnay Netanyahu iyo Trump, Trump dagaalkan sida hadalka loo dhigayo kana muuqata ifafaarihiisa, gaar ahaan hadalkii maanta uu jeediyey, waxaa muuqata in Israa'iil uu siiyey wax walba. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ku difaacay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa toos wuxuu u yiri: Haddii la dilayo hogaamiyaha sare ee Iiraan, nasiib wanaagsan. Mar la weydiiyey su-aashaas, wuxuu yidhi: "Qof walba oo ku dhaqan magaalada Teheraan ha ka baxo." Waa magaalo ay ku nool yihiin dad 10 milyan ka badan, Teheraan iyo nawaaxigeeda. Wuxuu kaloo yidhi, si cad u yidhi, Iiraan waa inay isdhiibtaa. Intaas oo hiilo ah, taageerada dhanka militariga, taageerada dhanka sirdoonka, waxaas marka la isku daro oo la siiyey, haddii Netanyahu uusan guulaysan, macnaheedu waxa weye anigu intaan ka badan halisna ma gelin karo ciidankayga, dagaalkan waa joojinaya. Waxaad doonaysa dagaalka inaad isoo geliso, waa sida hadalka loo dhigayo. Annaguna dooni mayna dagaalkan inaan dhiiqadan lagu hagalno. Wax qarsoon miyaa jira? Ma ogaan karno, laakiin sida muuqata waxay u muuqataa Trump in arrintan uu diidayo ama ka caga jiidayo dagaalka in 100% lagu soo jiido. Sidaas ayaana arrintan la oran karaa waa ay keentay. Qaabkaas ayaa xiriirka u dhacay, dhankana xiriirka ayaa u dhacay. Su'aal marka waxaa jirta la isweydiinaya oo ah: Netanyahu ma ku dhag adeegi karaa Trump? Maya. Maxay tahay sababtu? Israa'iil ma jiri karto haddii Maraykanka uusan taageerayn. Iska dhaaf Iiraan oo quwad weyn oo 90 milyan oo dhowr kun oo sano jirta dowladnimadeeda. Marinka Qasa dagaalyahanada ka dagaalamaya, haddii Israa'iil iyo laisku daayo, khubarada waxay qabaan in Israa'iil barqacad la leefayo. Iska dhaaf Xisbullahida hadda burburtay oo inta badan awoodeedii la burburiyey, Masaaridan iska dhaaf, wadamada kaloo Carabta iska daa, Falastiiniinta keliya. Marka jiritaanka Israa'iil wuxuu ku jiraa waa Maraykanka, kuma dhaga adeegi karo. Wadamada reer Yurub wuxuu rabaa ka sheega Netanyahu ha eedeeyo. Britain oo samaysay waxaa la yirahda Israa'iil loo yaqaan oo lagu sameeyey Balfour Declaration waxa loo yaqaan ama heshiiskii Balfour, ayaan loo joojin oo la canaantay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa lagu yiri Xamaas baa taageeraysa, laakiin marka ay timaado Trump iyo Maraykanka, Israa'iil iskuma taagi karto. Arrintan waxay ku imaanaysaa doonitaanka Trump. Haddii uu doonayo dagaalka inuu soo afjaro iyo xitaa dagaalka Gaza oo gobolka Bariga Dhexe nabad uu ka dhigo, asaga ayay ku xiran tahay bay khubaradu leedahay, Netanyahuna kuma xirna. Haddana waxay u muuqataa arrin kale meesha inay ku jirto oo ah bulshadii Israa'iil oo dagaalkan aragta inaysan ku guulaysan karin, dadkii oo cabaadaya, dadkii oo dhibaato qaba, dadkii oo qaxaya, dadkii oo ku jira dhismayaasha hoostooda. Intaas arrimood marka la isku daro, burburkan waynu arkaynaa. Sawirada waxaynu ka arki jirnay Marinka Gaza, laakiin ma ahan, waa Xayfa, waa Beer Sacba ama Beer Shacba, waa magaalada la yihahdo Talaabiib, magaalo kasta saldhigyada militariga, garoomadii, waxaan oo burbura iyo sawirada aynu arkayna ayaa keenay xaaladdu inay isbedesho. Gudaha Israa'iil culays weyn baa ka yimid. Netanyahuna wuxuu arkay in arrintiisa aysan u hirgelayn oo ahayd Iiraan in laga guulaysan karo 48 saacadood.
Waan gartay, Mawlid. Hadaladii Trump uu jeediyey maanta waxaa ka muuqday caro, isagoo uu weliba ereyo aflagaada ah isticmaalay, waxaana uu aad u canaantay, sida ka muuqatay hadaladiisa, Israa'iil si aan horey loo arag.
Marka maxaa lagu fasiran karaa arrintani ama hadalladan Trump kasoo yeeray ee aadka u kulul?
Runtii arrintan waa arrin aad cajiib u ah. 12 saac ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu eedeynayey Iiraan, wuxuu ka hadlayay in la bedelo xukunkeeda, argagixisuu ku tilmaamayey. Wuxuu yidhi waxay ku dhaanteeyaan, ku ciyaaraan, ku qobka ciyaaraan, Maraykanku ha dhinto, Israa'iil ha dhimato. Wuxuu taagnaa isbeddel lagu sameeyey hoggaanka waddanka Iiraan. Wuxuu taagnaa Iiraan xitaa haddii ay burburayso ha burburto, laakiin Israa'iil inay guulaysato. Isbeddel baa dhacay. Marka waxaan daawanaya intaan barnaamijkan soo gelin weriye ka tirsan weriyaasha ka soo warramaya magaalada Tehraan, Cali Haashim, qaybta Jaziira, qaybta Ingiriiska, wuxuu ku leeyahay Iiraan hadalkan si wanaagsan bay usoo dhaweynaysaa. Waa mare horta wuxuu simay Iiraan iyo Israa'iil. Maraykanka Israa'iil waxay u tahay curudkiisii, yani ilmo curada Maraykanka uu dhalay oo kale weeyaan. Laakiin waddankii adduunka isku nibcaayeen ayuu la mid dhigayaa waddankii adduunka isku jeclaayeen, waa Israa'iil iyo Iiraan. Isbeddelkaas marka meesha ku jira oo carada ka muuqato waxaa ka keenaya hadal uu ku dhawaaqay Trump. Waa nin waxaa la yidhahdaa fan jecel. Waxaynu ka warqabnaa 19-kii January xabajoojintii dhex martay Xamaas iyo Israa'iil, asagoo inuu ku dhawaaqay. Weliba xafiiska lamuusan wareegin. 20-ka January ayaa xafladda caleemasaarka la qabtaa oo madaxweynuhu la wareegaa, laakiin 19-kii January xitaa Joe Biden ma uusan siin waxa la yidhaahdo ammaanta iyo dagaalka in lasoo gebagabeeyo xabajoojinta. Runtii siday tahana Joe Biden ma gaarin xabajoojinta, isagaa ka shaqeeyay Trump, inkastoo xabajoojinta Netanyahu uu ka baxay. Marka waa dagaalkii Hindiya oo ka warqabnaa. Modi, Hindiya iyo Pakistan ayaa ula jeedaa. Modi xitaa wuxuu yidhi waan la yaabnay buu yidhi, ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya, waan la yaabnay buu yidhi Trump inuu ku dhawaaqay xabajoojinta. Marka ninkani waa nin sidaasi u jecel faanka, in aan laga daba hadlin jecel, inuu go'aankaas gaaro jecel. Arrintu marka waxay u muuqataa Iiraan in hadda inay arkayso in Maraykanka iyo Israa'iil ay iska hor imaan karaan. Waa haddii arrintu sidaas ay kusii socoto oo Trump uusan isbedelin. Waa nin wax walba laga filan karo. Arrintan ma waxay ka macno tahay wax qarsoon? Annagu ma ogin. Ma hoos bay iska warqabaan Netanyahu iyo Donald Trump? Ma garan karno. Iiraaniyiintu laakiin waxay leeyihiin anagana la gaadi maayo, feejignaan baan ku jirnaa. Dabcan waynu ognahay weeraro badan baa socda. Xalay baa ugu dambeysay waxaa la qaarajiyey nin saynisyahan ah oo ka mid ah saynisyahanada Iiraan. Iiraan marka is dhiga mayso sida muuqata iyo sida khubaradu ay sheegayso. Arrintu marka halkaasay hadda maraysaa, Nimca.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Mawlid, xabad joojintan sidee kuula muuqataa? Maxay suquuradu ka tiri inay tahay mid dhaqan geli karta oo waareysa ama mid burburi doonta?
Horta haddii xabajoojintan Iiraan iyo Israa'iil ay ku kooban tahay, shaki baa ku jira inay dhaqan geli doonto. Laakiin haddii Maraykanku qayb uu ka yahay, sida muuqatana uu ka yahay, way dhaqan geli doontaa. Sababtoo ah saddex qodob baan kusoo koobayaa. Netanyahu oo dagaalkan filayay inuu ku guuleysanayo kuna guuleysan waayey, Iiraan oo soo kabatay, awood la soo baxday, iska dhaaf Israa'iil ee Maraykankii beegsanaysa. Sidaasi oo ay tahay, Iiraan weli xitaa ma aysan isticmaalin hubkeedii ugu khatarsanaa. Xarumaha ugu muhiimsan Israa'iil ma aysan weerin, sida xarunta la yidhaahdo Dimona, waa xarunta nuclearka ee Israa'iil. Saldhigyada Maraykanka ma aysan weerarin marka laga taga saldhigaasi ku yaal waddanka Qatar. Iiraan marka awooddeeda waa la arkay, waa la jibin waayey. Waxaa kaloo la filayey dagaalka haddii uu socdo 72 saacadood dadku inay waddooyinka isku soo bixi doonaan oo ay ka hor imaan doonaan dowladda kacaanka Islaamiga. Sidaasi ma dhicin, dhinac kale ayay noqotay. Dadkii oo dhan way taageereen, xitaa dadkii ka soo horjeeday xukunkan Khomeini ayaa ayaguna taageeray dowladdii, oo shacabkii Iiraan dhaba isku mid noqday. Arrinta aan la yaaba waxay noqotay gabar reer Iiraan oo ka mid ah dadka dibadda ku nool oo xitaa la siiyey abaalmarinta Nobelka nabadda, oo dhowr jeer la xiray, Iiraan lagu xiray, oo dadkan dibadda jooga reer galbeedku ay aad u qaadqaadaan, ayaa bartida Twitterka habeen hore waxay soo dhigtay Hadallo ay ku cambaaraynayso weerarka Maraykanka iyo Iiraan ay ku qaadeen, Israa'iil ku qaadeen waddankeeda Iiraan. Arrinta marka arrin la yaab leh noqotay. Dadkii Iiraaniyiinta dhan baa Midoobay, wax aan la filin bay noqotay. Falalkii mu'aamarada ahaa, canaasiirtii gudaha Iiraan laga sameeyey, waxaasi oo dhan ayaguna way fashilmeen. Marka meesha waxay noqotay Iiraan inay awood muujisay. Hadallo kalaa soo baxay, Ruushkii oo leh waddamada diyaar u ah nuclearka inay siiyaan, iska badaa in ay nuclearkeeda markaasi ka tanaasushay ama la burburiye. Marka qodobada hadhowtada laisku imaan doono oo xabajoojinta, Iiraan maxay la imaan doontaa miiska? Israa'iil dabcan iyo Maraykanka wada socda maxay la imaan doonaan? Dunida kale maxay la imaan doontaa? Dabcan hoos baa loo hadli doonaa. Waxayna u muuqanaysaa dagaalkan Israa'iil inaysan doonin inay sii wado, mana ka bixi kartaba dhaqaale ahaan, niyad ahaan iyo ciidan ahaan. Iiraan laftigeeda way u baahan tahay inay dib isku habayso, dib isku shaandhayso, gudaha waddankeeda nadiifiso xaaladaha ka jira. Marka waxaasi dhan baa isku dhex jira, Nimca.
Khubaradu marka maxay ka tiri in xabajoojinta ay dhaqan geli kartay in kale?
Waxay ku xirnaanaysaa go'aanka uu qaatay Donald Trump. Haddii runta uu sheegay Israa'iil oo ku yidhaahdo go'aankan ayaan gaaray, qaata, ayay ku xiranta. Iiraanna shuruudeed waxay ahayd dagaalka in la joojiyo, markaas kadib la wada hadlo. Shuruuddiina marka arrintii hadda way dhaqan gelaysaa sida.